Waxaa taagan muran xooggan oo salka ku haya arrinta doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi u hanqaltaagaya in ay kursiga ka qaataan. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa raba in uu fulo heshiiskii siyaasadeed ee Baydhaba, waxayna shalay ka baaqdeen safar la filayey in ay ku tagaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, kadib markii la soo wariyey in uu dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta la soo wariyey inuu mar kale ugu yeeray inay yimaadaan Dhuusamareeb si wadatashi loo yeesho, xilli halkaasi uu horay ugula kulmay madaxweynaha jamhuuriyaddu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Haddaba xalka khilaafka doorashada muxuu yahay, maxaase la gudboon labada dhinac? Brofesor Liibaan oo daraasaadka sare ka dhiga Jaamacadda Muqdisho oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in xalka khilaafka taagan uu yahay in wadahadallo lagu dhammeeyo, islamarkaasina la isla gaaro go'aano ay labada dhinac isla ogol yihiin. Waxay u baahan tahay odayaashii arrintan galay in ay dib u galaan oo ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xal ayaa lagu gaari karaa ama wax allaale wixii la isku ogol yahay in lagu heshiiyo si khilaaf looga fogaado, ayuu hadalkiisii raaciyey. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in sida ugu dhaqsaha badan wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka taagan si mar kale uusan gacanka hadal uga dhicin magaalada Baydhabo oo wajahaysa duruufo aad u qallafsan oo dhinaca amniga iyo bini'aadanimada ah. Dadka waxa uu dan ah nabadda oo aysan xabad dhicin, iyada oo la og yahay duruufta maanta magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda ka jirta, ha noqoto mid dhaqaale iyo mid amni iyo sidoo kale mid bini'aadanimo. Taasina waa wax u baahan in caqli iyo garaad iyo fikir fog lagu eego, ayuu sidoo kale sheegay. Waxa uu intaasi ku daray: waxaa aniga ila gudboon in arrintaasi wada hadal lagu dhammeeyo oo wax la isla ogol yahay oo heshiis lagu yahay halkaasi lagu aado si looga fogaado khilaaf iyo gacanka hadal mar kale ka dhaca magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.